Waa hagaag khiyaaray, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah kula qaatay magaalada Johannesburg dhigiisa wadanka Shiinaha, oo ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada wadan. Madaxweynaha Soomaaliya uu safarkiisa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Hadliye ayaa ka waramaya waxyaabihii ay ku heshiiyeen labada hogaamiye. Waxaana warbixintaasi inoo soo diray waryaheena inooga soo waramo wadanka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka China and Africa ee ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa heshiisyo kala saxiixday madaxweynaha dalka China. Heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka socday dowladda Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka iskaashiga ee xiriirka caalamiga ah iyo wasiiro ka socday dalka China, kaas oo looga hadlayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo China. China ayaa danaynaysa qaaradan Africa, waxaana shirkan maalgashiga China iyo Africa oo ka dhacay magaalada Johannesburg looga hadlay waxyaabo badan oo quseeya qaaradan Africa. Waxaana shirkani ka qayb galay 46 ka mid ah madaxda qaaradan Africa ee 52da wadan. China ayaa waxay yaboohday $60 bilyan oo maalgashi iyo deeq isugu jirta. Dowladda Soomaaliya ayay fursad weyn u tahay maalgashigan China, waxaana toddobaadkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen xeerka maalgashiga shisheeye, kaa oo fursad u noqonaya in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato maalgashigan China uu doonayo in qaaradan Africa uga faa'iidaysto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Hadliye ayaa markii uu soo idlaaday heshiisyada ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo China wuxuu ugu warbixiyey warbaahinta ka qayb gashay shirka China.
Waxa weydiistay inuu yimaado madaxweynaha China inay ka wada hadlaan sida labada wadan danahooga ay uga wada shaqayn lahaayeen oo arinta ay China ka wado Africa Soomaaliya uga qaybgeli lahayd markii ugu horeysay. Markaa madaxweynuhu safarkuu ku yimi halkan waxay ahayd casuumad uu ka helay inay sarkaan madaxda China. Wada hadlay sidii dhaqaalaha Soomaaliya sare loogu qaadi lahaa, sidii China iyo Soomaaliya ay iskugu imaan lahaayeen. Waxaa laga wada hadlay xagga kalluumaysiga, waxaa laga wada hadlay xagga beeraha, waxaa laga wada hadlay xagga xoolaha, waxaa laga wada hadlay strategic plan ee positionka ay Soomaaliya ku jirto ee adduunka wax alla wixii oo Indian Oceanka soo maro oo dhan ay Soomaaliya ugu xeeb dheer tahay. Waxaana laga hadlay security-ga ee Soomaaliya, siday dowladda Chinesku ay nooga caawin lahayd. Aad baa looga wada hadlay. Waxa ugu weyn oo laga wada hadlayba wuxuu ahaa ka sidii loo kabi lahaa dhaqaalaha Soomaaliya, sidii loogu samayn lahaa xagga infrastructure-ka oo amba wadooyinka, portska iyo airportyada. Waxaa laga wada hadlay sidii layskaga kaashan lahaa argagixisada. Waxaa laga wada hadlay sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa oo loo xoojin lahaa dhaqaalaheeda.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal.
Mahadsaned Caydaruus. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey magaalada Gaalkacyo dhowaan, waxaana markii ugu horeysay si rasmi ah isugu furmay isku socodka dadweynaha labada dhinac. Waxaana hormuud u ahaa labada madaxweyne oo maanta tagay labada dhinac ee magaalada, iyagoo gelinkii hore ka quraacday koonfurta, gelinka dambena ka qadeeyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waryaheena magaalada Gaalkacyo ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib heshiiskii nabadeed ay shalay sida wadajirka iskugu afgarteen fulintiisa madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, waxaa maanta kulamo gooni gooni ay ku yeesheen koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulamadan oo astaan u ahaa nabad waarta oo ka dhacda magaalada Gaalkacyo muddo 2 toddobaad kadib oo dagaalo ay ka soconayeen, waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake. Kulankii hore oo quraac ahaa ayaa ka dhacay hoteelka Five Star ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa si weyn ugu soo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in maanta ay farxad u tahay maadaama ay soo afjareen dagaaladii u dambeeyey ee u dhexeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Runtii maanta farxad gaarahay noo tahay. Waa sansaan horumar, waa sansaan isdhexgal, waa sansaan walaalnimo iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo una mahadceliyo walaalkay Cabdiweli Cali Gaas oo igala hormaray inuu isdhexgalkii asaga bilaabay oo uu dhinacan kale usoo tallaabay.
Anigana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa intii maanta inaan dhinaca kale u tallaabi doono oon dhinaca kale tegi doono. Waxaan rabaa in Dhegdheer dhimata meesha ay ka dhacdo, dadku hadday colaad dhega qaadeen inaan colaad jirin in la arko.
Dad badan baa isweydiin, waxay leeyihiin nimankii waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waa qoslayaan, dadkiina waa dhinteen. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd in dhibaatada dhacdo. Midaan ku talagalnay ma ahayn, midaanu filayna maysan ahayn. Waxaase kasii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa kasii xumaan lahayd, oo in badanoo inta dhimata maa inta kalena ay raacdo. Inay ayagu ay cudud isu noqdaan meesha ayagu cududda isu tijaabin lahaayeen, in ay cududda iyo cadowga Soomaaliyeed ee kale ee aad wafrada tirada badan oo og tihiin oo meel walba jooga inay iska kaashadaan weeye. Diyaar baan u nahay marka inaanu wada shaqayno aniga iyo madaxweyne Cabdikariin, ka shaqayno nabadgelyada, ka shaqayno horumarka, ka shaqayno wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Intaasi kadib markii shaah iyo wada sheekaysi ay wada qaateen hogaamiyaasha Axmed Madoobe, Gaas iyo Guuleed iyo wafdigii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa loo soo gudbiyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo oo si gooni gooni ay shirar ay ula qaateen madaxdu saraakiishii kala hogaaminaysay labada ciidan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo khudbad dheer u jeediyey dhinacyada heshiiska nabadeed wada qaatay maanta, kulamada goonigoonidana ku yeeshay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in dadka reer Gaalkacyood ay ilaashtaan nabadda u dhalatay.
Waan hubnaa saaka haddii magaaladan qola ay ka baxdo, qolada kalena inayna intay barkin qaadata ayna seexanayn, waa shaki la'aan. Waxaa lagu wada nool yahay oo nolosha macaanideeda keenaysa marka nin walba uu dareemayo ninkii kale walaalkii ahaa inuu nabad ku seexda oo jiifo.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay doorkeedii nabadeed, waxaana shacabka barakacay ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaalkacyo.
Annaga dowladda federaalka hadafkeenna labu ahaa wuxuu ahaa mid in arrintii dhacday xasilooni degdega ee amni la keeno, iyo labo in la dhiso kalsooni labada dowlad goboleed ee mar kasta wixii dhexdooda maanta ka dambeeyay. Wax badanna waa ka qabsoomeen arrintii labadii hadaf ee aan imaanay ee ahaa in kalsooni in la xasiliyo, kalsoonina la dhiso. Wax badanna waa harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta harsan ee aan sii joogayna inaan dhammayno intaas haddii la yidhaahdo. Runtii maslaxadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni labada in la helo. Waxaan maanta guda geli doonaa arrinta inta harsan ee ciidamada in lasii kala qaada ah, haddii ay kalsooni in la abuuro, labada dowlad goboleed guddiye inay samaystaan wada hadal bilaabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro arrintan aysan dib dambana ugu noqon.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Waxaa si weyn isugu furmay, iga ralahaa daawadayaal, taasi waan idin akhriyay, laakiin warbixin kale oo ku saabsan arrinta Gaalkacyo ayaan u galayaa. Haddaba intiina la socoto, waxaa magaalada Gaalkacyo isku furmay isku socodka dadweynaha ku nool labada dhinac ee xarunta gobolka Mudug toddobaadkan, oo halkaasi heshiis ay ku wada gaareen hogaamiyaasha labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Haddaba waxaa arrintaasi taageeray culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, kuwaasi oo soo saaray war ay ku sheegayaan inay aada ula dhacsan yihiin arrintaasi, iyagoo dhanka kalena ammaan u jeediyey dhammaan intii gacan ka geysatay. Haddaba wariyahan Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ka socday dagaalo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo weliba Puntland, ayaa waxaa soo baxaya bayaanada iyo weliba baaqyada ay ujeedinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada si halkaasi dagaalka ka socda jiyo. Haddaba qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa baaq waxay u direen maamulada halkaasi ku dagaalamaya, ayagoona sheegay in ay u turaan shacabka ku nool halkaasi.
Aniga iyo walaalahayga qaaliga halkan fadhiya waxaan halkan ka dareynaa baaq nabadeed oo ku aadan dadkii diriirta ama colaadda ku dhex martay magaalada Gaalkacyo. Awalan waxaan horta bogaadinaynaa oo aada u bogaadinaynaa soona dhaweyneynaa heshiiska nabadeed ee dhacay iyo is-afgaradka in dadkii qoryaha isla horfadhiyay la kala qaado oo magaalada nabad iyo maslaxad arrimihii lagu soo dabaalo. Arrintaas aad baan usoo dhaweyneynaa una bogaadinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo culummada iyo waxgaradka iyo isimada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo nabadoonadana Ilahay khayr ka siiyo subxaana wa tacaala. Waxaana ku baaqaynaa in nabadaas laga wada shaqeeyo, iyadaa lagu nool yahay, iyadaa lagu wada degan yahay, colaadna aan dib loogu noqon. Wixii qofkii dambe oo qori qaatana labada dhinac iyo ka badanba in meel looga soo wada jeesto.
Nabaddaa in laga wada shaqeeyo.
Walaalayaal, dadka muslimiinta ee na daawanaya waxaan ugu naseexaynaynaa Ilahay inay ka cabsadaan. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wasulxu khayr. Heshiiska ayaa khayrku ku jiraa, iyo in nabad lagu wada noolaado ayaa khayr ku jiraa. Dagaal khayr ma leh. Waxaana ka faa'iideysanaya cadowgiina iyo oo shaydaan ugu horeeyo iyo dadka aan idiin xasiloonida iyo nabadda aan jeclayn. Waxaan idinka codsanaynaa dadka waxgaradka inay kuwa aan waxgaradka ahayn ay gacmaha iska qabtaan. Haddii kale doontu waa la wada degeysaa dhammaantood. Waxaa la yidhi dab munaafiq uu shiday ayaa mu'minka uu ku gubtaa. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad iyo aad iyo aad maaragtay aan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayr siiyo, oo aan taageeraynaa inta nabadda jecel, oo ay u horeeyaan culamaa udiinka, ay u horeeyaan nabadoonada iyo salaadiinta iyo isimada, ay u horeeyaan siyaasiyiinta iyo inta khayrka jecel oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay dadaalkiina fii miisaani xasanaatikum Allaha ka yeelo.
Maanta dhagaheena khayr baa soo gaaray, aad baan u faraxsannahay kadib markaan maqalnay in heshiiskii meel dhalay oo hore u socday oo bilow fiican sameeyo, ciidamada la kala qaaday. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiranto insha Allahu, oo heshiiskaas laga dhabeeyo oo aysan mar dambe soo laabanin waxyaalihii khaladaadka ahaa oo heshiiska bilowgiisii dhacay. Aan rajaynayno dadka waayo aragga ah, akhyaarta, aqoon-yahanada, odayaasha ah, kaaba qabiilada inay ka faa'iidaystaan fursadda noocan oo kaleeta oo ajar fara badan laga helo. Waxaa loo yaqaana islaaxu daata bayn, in la hagaajiyo oo la dhexdhexaadiyo dadka isdiro isku dhaca, ajar fara badan laga helo, sida culamada igu horreysa ay sheegeen.
Waxaan anna codkayga ku darahayaa in nabadda laga shaqeeyo, dadka walaalaha in maaragtay laisu soo dhoweeyo, in inta xumaanta wadda layska qabto. Walaalayaal, oo qofkii ka shaqeeya in dadka dhiigooda la badbaadiyo, ninkaasaa sayid ah. Ninkii ka shaqeeya inay dadkaas dhiigooda la daadiyana, shaydaan buu walaalo leeyahay. Marka Ilaahay shaydaan wax nooguma daro. Walaalayaal, dadka dhiigooda hala badbaadiyo, ha laga shaqeeyo wanaagga. Arrintaas baana aakhiro iyo adduunba sharaf, adduunna sharaf ku ah, aakhirana khayr ku ah.
Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV, London.
Marxuum Yuusuf Diiriye Xasan iyo xaaskiisa oo horay meydkooda looga helay gurigooda ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Sanca ee dalka Yemen, kaasi oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadankaasi. Waxaa warkaasi inooga soo diray wadankaasi wariye halkaasi ku sugan.
Shalay ayaa waxaa aas heer qaran ah loo sameeyey marxuum Yuusuf Diiriye Xasan iyo xaaskiisa, naxariistii janno Allaha ka waraabiye. Marxuumka ayaa wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha guddiga qaxootiga Soomaaliyeed, marna wuxuu ahaa madaxa guddiga qaxootiga. Aaska ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Sanca, saraakiisha safaaradda Soomaaliya oo ugu horeeyo qunsulka safaaradda Cusmaan Axmed Maxamed, guddiga qaxootiga Soomaaliyeed iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed. Qunsulka ayaa aaska kadib wuxuu tegey xarunta qaxootiga, isaga oo halka ugu tacsiyeeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sanca. Sidoo kale wuxuu soo booqday oo u tacsiiyey gabdhihii uu marxuumku ka tegey. Marxuumka ayaa dhowr bilood ka hor isaga iyo xaaskiisa oo dhowr beri meyd ah laga helay gurigooda dhexdiisa. Marxuumka ayaa wuxuu ifka kaga tegay laba gabdhood oo ayaga qudhooda ku sigtay inay ku baxaan sunta hooyadood iyo aabbahood galaafatay. Gabdhaha oo isla waayey labadii dhashay habeen qura kuna soo baxay agoon iyo rajo ayaa waxay u baahan yihiin xanaanayn iyo daryeel gooni ah, ayada oo weliba labada gabdhood midda weyn ay sunta maskaxdeeda iyo jirkeeda aad u waxyeelaysay.
Runtii kama qarsoon qof kastoo Soomaali ah oo dalka Yemen ku nool ama intii ka fiirsatay telefishinada reerkaas Yuusuf Diiriye, Allah yarxamu, iyo xaaskiisii Marwo Raxma siday u dhinteen oo runtii bilowgeed si qarsoon laguna arkay meydkoodii dhowr cisho kadib ayaga oo gurigooda dhex yaallo. Sidoo kale carruurtoodii laftooda ay dhibaataysnaayeen. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan isku daynay in baaritaano badan la sameeyo. Baaritaankii runtii wax cad kama soo bixin ilaa hadda. Waxa keliya oo un ay ahayd oo aad u fiicnaa in dibadda loo dira ayay ahayd qorshuhu, cayinaad ama analiska dadkaas maaragtay dhacaanadooda qaar ka mid ah. Tii iyada ahayd maxoogaa waxaa adkaatay dalka Yemen ood ogtihiin inuu saaran yahay go'doon ku jiro, ayaa waxay adkaatay in dibadda wax loo diro, oo taas laftigeeda aad baan isugu howlnay, laakiin nooma soconin. Sidaas darteed maanta oo aad arkaysaan 2 bilood iyo 3 bilood, 3 bilood kadib, bishii sideedaad bay ahayd baan filaya maalintuu dhintay, ayaan aasaynaa. Dadka Soomaalida oo dhan aad bay uga murugaysan yihiin guud ahaan ee dalkan ku nool.
Sirta ku jirta sumeynta marxuum Yuusuf iyo qoyskiisa ayaa ku noqotay Soomaalida ku nool magaalada Sanca halxiraale ay furi waayeen. Dhowr biloodna waxay doorayeen ciddii u furi lahayd halxiraalahaas. Jawaabta halxiraalahaas ayaa dib u dhacday ilaa iyo maalinta laisku wareysan doono Alle hortiisa. Cabdirasaaq Xuseen Dhiilow, Universal TV, Sanca.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo maanta hortagtay golaha wakiilada ayaa waxa ay ka hadashay dhaqaalaha Somaliland isbeddel ku yimid iyo miisaaniyadda waddanka. Waxaa warbixintaasi soo dirtay Sagal Mustafa Xasan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta waxay hortimid golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoona u soo gudbisay oo daraska miisaaniyadda sanadka 2016-ka. Wasiirka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay waxyaabihii u dhexeeyey sanadkii hore iyo sanadkani.
Waxay miisaaniyaddu sanadkan ay ku fadhidaa runtii xaqaa'iqa lacagta ina soo gasha, waxa dakhliga waaye. Dakhligii wuxuu ahaa sanadkii hore 180 milyan buu ahaa budgetkeenii aynu samaynay. Kani 195 buu yahay, 203 buu yahay. 203ga waxaanu ku gaadhnay sanadkii dhaweeyday 2015kii surpluska aanu helay wuxuu noqday 15 milyan. Marka halkii 180, 195 baanu ka bilownay, dabeedna 203 ayuu noqday. Isugeyn marka la geeyo waxaa lacag ku dhow dhow sanadkan miisaaniyaddu ay noqonaysaa 300 milyan. Waxaanan isleeyahay sida aanu dee ugu salaynay inay lacagtaasu soo baxayso. Waxaa runtii xaqiiqo dhaba oo jirta in cashuurta aada loo bixiyo oo si wanaagsan loo bixiyo, oo ay u baahan tahay uun in nidaamkeega la yaro hagaajiyo. Iyadana sanadkan waanu ka fuul yeelnay. Waxaa sanadkan ay ku salaysan tahay cashuur lama kordhin. Miisaaniyadda sanadkani waxay ka dabaqaysaa in la sameeyo cashuuraha beriga la xoojiyo iyo in lagu talagalo shanta biil ee idinla yaala ee ah public finance management reportka reformka. Markaad eegtaan dhalinyarada, waxaanu iyana culayska saarnay sanadkan in garoomo badan la sameeyo oo garoomadaasi ay uga soo baxaan, ay dhalinyaradu u hesho meelo ay ku sameeyaan, ay ciyaaraha ku sameeyaan oo dakhli badan ugu jiro. Waxaa kaloo miisaaniyadda sanadka ku muuqata gobollada waxaa laga dhisayaa xarumo wasaarado badan ay ka dhisanayaan oo iyana bajetka ku jirta. Waxaa bajetku uu focus ku yahay in gobolladu runtii ay presenska dowladdu ka muuqato. Runtii sanadkan miisaaniyaddu ay culayska la saaray caafimaadka iyo waxbarashada, nabadgelyada, cadaaladda oo iyadana maxkamadaha la kordhiyey, garsoorayaasha 50% loo kordhiyey.
Geesta kale, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda Cabdikariin Ibraahim Saleebaan ayaa isaguna faahfaahin dheeraada halkaasi ka jeediyey.
Iyadoo dunida ay ka jirto dhaqaale xumo iyo dhibaatooyin fara badan oo saameeyey dowladihii horumaray adduunka iyo kuwa dunida saddexaad oo hoos u dhac dhaqaale iyo sixir barar badani saameeyey, dalkeennuna la qaba adduunka, haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa in miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2016 ay ka badan tahay 33% miisaaniyaddii 2015-ka. Sidoo kale, haddii la barbar dhigo miisaaniyadda 2010-ka oo ahayd wakhtigii xilka dowladda ay la wareegtay, waxay miisaaniyaddani dheer tahay 332%. Miisaaniyadda guud ee dalka ee sanadkan waxay noqonaysaa 1 trilyan 771 bilyan 800 681 milyan iyo 42,140 shilin oo dollar ahaana noqonaysa 295 milyan oo dollar.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga Wadani Mudane Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Gabiley, taasi oo uu sheegay in ay ka dambeeyeen sida uu tilmaamay xisbiga Kulmiye. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani Boobe Yuusuf Ducaale ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaaladaasi Gabiley ee calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani loo xidhay Ayda, waxaanu ku eedeeyey inay falkaasi ka dambeeyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Boobe Yuusuf Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Madaxtooyada iyo xarumaha xisbiga Kulmiyana hadalhayntoodu maalmahani waxay ahayd inay ku guulaysteen in ay u xidhaan calanka xisbiga Waddani. Intaa waxaa raacayay halkudhegyadii ay dadka lacagta ugu laabeen ee ahaa "Waddani Gabiley ma iman karo" iyo wax la mid ah. Waxaa hubanti ah inay hawshaa galeen oo ay ka dambeeyeen saddexanka isku raranta ah ee aan la mahadin ee xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley. Dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayaa qorshayaashaa dhagareed lagu maalgelinayay. Ceebtood maaha ee waa caadadood. Daliilkeedu wuxuu yahay, waxaa beryo dhoweyd aynu marag iyo markhaatiba ka nahay xubno xukuumadda ka socday oo Wajaale Daahiriya Shamis ka lahaa "Tog Wajaale waannu jecelnahay oo waa halkii eyga calanka udub loogu xidhay." Degmooyinku uma xidhna xisbiga Kulmiye. Farriimaha caynkan ah madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye oo dalka ka bilaabmaa doorashadana dib loogu rido. Farriimahan sadhaysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee doolarka lagu laabayaa waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qoloba meel sheegato, sidaasna xisbinimadu ku baaba'do.
Sidoo kalena Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe waxa uu ka hadlay ajandaha amaba buugga siyaasiga ah ee haddii ay qabtaan talada dalka ay ku xukumi doonaan.
Waa war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda warfaafinta ee xisbiga Waddani. Hadalhaynta xisbiga Waddani ee maalmahani waxay u badnayd barnaamijkii qabyada ahaa, sidii loo qabyo tiri lahaa, annagoo guda iyo dibadba ku baahinay oo xataa xisbiyada mucaaridkaa gaadhsiinay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haddaba dhallinyarada ka soo jeeda Gabiley ayaa ka hadlay arrintaasi ee ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana ay warbixinta arrintaasi ku saabsan kasoo diray magaalada Gabiley Cabdiqaadir Muuse.
Qaar ka mida dhallinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley ayaa maanta jawaab adag ka bixiyey dhacdadii ka dhacday gobolka Gabiley, waxaanay dhallinyartaasi ku eedeeyeen xisbi xaakinka Kulmiye. Waa siday hadalka u dhigeen iyagoo arrintaasi ka hadlayeen oo hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhacdadii cashadii dhoweed ka dhacday halkani, ayadoo ay Gabiley la yaqaano ee ahayd calaamadaha iyo ayda iyo cidda iyo madabkoor wax la idhaha Gabiley ma taqaano. Waxaa ka dhacay waanu ka xunnahay annagu haddaanu nahay odayaashii. Gabileyna waa u furan tahay, boolojiisna waanu ka siinano, xaalmarin baan ka siinanaa xusbiga Waddani.
Annagaa madaxdii noo timiday ee gobolka ka soo jeeday si fiican u soo dhoweynay. Arrimo xisbiga khuseeya oo ay xafiis u furayeen iyo maamul samaynta gobolka Gabiley ayay u yimaadeen. Si qurux badanna waanu u soo dhaweynay, si qurux badanna waanu u sabootinay oo way nagaga tegey. Wax mushkilada oo dhacday haba yaraatee may jirin. Xaq bay u leeyihiin goortay doonaan inay yimaadaan. Faadumo Siciid way iman kartaa, Siciid Cilmi Rooble way iman karaa, Siciid Bustaala way iman karaa, Inawr Cadda way iman karaa, dhammaantood way iman karaan. Waa gobolkoogii, cidina kama xigto. Cidda taasi inuun caqligeega ay ku jirto hebel ma iman kartowna been baad sheegaysaa. Faadumo Siciid Bareer horta iman kartaa.
Dhacay dadka reer Gabiley ma geeyaan, Wadanina saa kuma samayn karaan. Waxaan ka shaafiyaya oo aan ka shartiraya arrintaasi mas-uuliyiintii sharafta lahaa ee halkan noogu yimiday oo howlo xisbiga uu leeyahay u yimiday inaanay jirin waxaasi wax Gabiley ka dhacayna ahayn, umana quuri karaan dadka reer Gabiley. Cidda soo dhex maraysa iyo ciddii waxaasi ka dambaysayna waanu soo ogaanayo, waa xisbil xaakimka nimankaa waddanka hogaamiya ee xisbiga isku haysta inay talada dalka hayaan ayaa waxaasi samaynaya.
Dhacdadii ka dhacday gobolka Gabiley ee ay ka dambeysay xukuumaddan caadaysatay inay ku lacag bixiso waxyaabaha xunxun, waa waxaan horta haddaynu dad muslima nahay aan diinta islaamkaba ku jirin in ay 7 jeer la iska maydha haddii uu ku taabto faraha la saaro, laakiin waa wax aanay gobolka Gabiley aanay ka mid ahayn.
Laakiin waxaan aada uga xumaaday waxyaabaha ayda. Horta qofka ay najaas ah qacmihiisa saaray, runtii anigu waxay la tahay isaguna najaasta uu yahay.
Waa Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Cabdiqaadir Samiic, Universal TV.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa kulan kula leh magaalada Nairobi dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi, kuwaasi oo wax laga weydiinayo aragtidooda ku aadan qaabka doorasho ee uu geli karo wadanka Soomaaliya sanadka 2016-ka, waqtigaas oo ay ku eg tahay muddo xileedka dowladda hadda jirta. Mawlid Warsame Kulane ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Iyadoo ay wax yar ka harsan tahay xukuumadda haatan talada u haysa dowladda uu hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu ballansan yahay 2016-ka doorasho ka dhacda guud ahaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka ee dalka Soomaaliya ayaa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Kenya Hordhigtay kulan wadatashi qaran oo looga hadlayey nooc ay noqonayso doorashada lagu balansan yahay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii kulankan waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, iyagoo sheegay in kulankan uu daba socdo kulamo noocan oo kale oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku aruurinayaan fikradaha shacabka Soomaaliyeed.
Maadaama baarlamaankii, xukuumadda iyo Soomaalida inteeda kaleba isla garteen hadda ka hor inaan hal cod iyo maaragtay iyo hal qof uusan suurtagal ka ahayn 2016, in la helo qaab maaragtay 2016-ka baarlamaanka wixii ka dambeeya imaan doona qaabkii arrintaas wadatashigeed waa la socotaan. Gobollada dalka dhan baa laga soo sameeyey, magaalada caasimadda Xamar baa laga sameeyey. Diyaasbaraha, maadaama dadka qurba joogta ee dibadda joogana waxaan isnidhi bal tixgelin si looga siiyo, ayaa waxaa maanta fursaddan u yeeshay dadka degan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo ah meesha ugu soo dhow ee dadka Soomaalida meelaha ugu badan ay degan yihiin ay ka mid tahay. Marka arrintaasaan u nimid. Safiirka aad ayaan ugu mahad celinaynaa, Jamaal, oo runtii shaqo badan ka qabtay halkan oo dad badan maanta isugu keenay sidaad la socoteen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga maaragtay howlgalka ama maaragtay arrinta loogu talagalay ee madasha iyo guddiga secretariatka ee farsamada ee qaranka dhan uu ka kooban yahay, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qeybaheeda kala duwan oo haddana nala socda, oo muddadii 5ta maalmood ee qabanqaabada halkan ka waday, maanta shirka uu furmayna halkan ka wada. Dadweynihii maanta isu yimid, shirkii markii loo furay kadib afar qaybood baa loo, shan qaybood baa loo qaybiyey, qayb qayb bay u kala galeen. Ilaa haddeer doodahoodii way socdaan. Afartii qodob ee madashii Xamar lagu soo ansixiyey oo gobollada kaleba loogu soo dooday ayay wadaan doodoodii. Mar dhowna waxay soo gudbin doonaan fariimahooda, taasoo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay rabto in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto la gaarsiiyo taladeeda.
Mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaad halka ku aragtaan, waxaa maanta Nairobi ka dhacay qaybtii loogu talagalay diasporaha, bulshooyinka Soomaalida waddanka dibadiisa ku nool, wadatashigai qaran ee lala sameynaya ku saabsanaa 2016. Waxaa noo yimi wafdi hogaaminayo wasiirka dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha dastuurka, Mudane Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen, oo wafdigan hogaaminayo. Wafdigan oo isugu jira saraakiil iyo madax ka socota maamul goboleedyada, xafiisyada dowladda dhammaantood. Waxayna u yimaadeen bulshada reer Nairobi, dadka Soomaalida Kenya degan, inay fikradooda weydiiyaan.
Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Markana magaalada Muqdisho, kulan ballaaran oo looga hadlayay wax u qabashada dadka naafada ee Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen dadweyne badan oo aada u daneynaya wax u qabashada dadka naafada ah oo ka mida bulshada nugul ee Soomaalida. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulan ay maanta ka qayb galeen wasiirada wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, dhallinyarada iyo isboortiga, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada dalka ka jira, ururada bulshada rayadka, aqoon-yahano dalka dib ugu soo laabta ayaa waxaa looga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa shacabka naafada ee aan waxba haysan, kuwaasi oo goobta ku sugnaa, iyadoona wasiirada ay ballan qaadeen in si deg dega ay wax uga qaban doonaan baahiyadooda. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha awoodsiinta naafada Soomaaliyeed Maxamed Cali Faarax ayaa ka hadlay baahiyaha haysta dadka naafada ah.
Waxaan go'aansanaa marka inaan dunida inteeda kale ka harin wixii karaamkeenna ah iyo wixii aan wax ku samayn karno oo noogu yar, meesha noogu yar oo aan qaban karno inaan qabanno, si aan dadka marka naafada ah ama dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ay u farxaan una dareemaan in maanta maalintooda ay tahay, loona baahan yahay inay maanta oo kaleeto ay ku farxaan sida bulshada caalamka kala duwanba ay ugu faraxsan tahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Injineer Saalax Sheekh Cusmaan iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Saare Maxamed Cali Samatar ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Dadka baahida gaarka qabo waxay leeyihiin injineero, waxay leeyihiin macallimiin, waxay leeyihiin takhaatiir, waxay xaq u leeyihiin inay shaqa ka helaan wasaarad kasta oo wasaarooyin ka mid ah. Xaq u leeyihiin, way dalbi karaan shaqada, qof u diidi karana male. Waxaan diidayaa yani shuruudaadkan la xeray wax jirma. Haddii qofkii i yimaado oo yidhahdo baahida gaarka aniga waxaan soo bartay geometranay, waa la qaadanaya. Yani ma jiraan wax ka celinaya inay shaqa ay dalbadaan. Taasna waana go-an tahay. Dowladdana waa la socotaa, 25 sano dagaal sokeeye dhacay.
Ma burburin keliya dhismayaasha dowladda, waxaa burburay dadka maskaxdooda.
Annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii waddanka, waa qasab, waa ma aha wax baryo iyo dib u dhac inaan dhagaha ka qabsano ma aha. Waa qasab inaan meel marinaa sharcigii naafada. Dhowr dhowr mar waan ka sheegay halkan, waa priority, waa waxyaabaha no horyaala midda ugu horeysay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala isagana waa la meel marinaya. Waxaa kaloo muhiim ah hay-adaha amaba NGO-yada meelahan ka furan inay aada noo baraan ama ay sameeyaan civic education naafada kala duwan, baahida kala duwan. Haddaan nahay ummadda shacbiga Soomaaliyeed, wax badan annaga laftirkeena ayaa u baahan in cilmigiina la baro.
Ugu dambeyntii ayaa agabyada ay isticmaalaan dadka naafada ah oo ugu deeqay wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa lagu guddoonsiiyey dadka naafada ah ee goobta ku sugnaa. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo sida dadweynuhu uga wada faa'iidaysan karaan dhulka daaqsinta ah ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ilaalinta deegaanka iyo adkeynta nabadgelyada. Waxaana kulankani kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Togdheer. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Afyar oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo sidii loo daryeeli lahaa loogana wada shaqayn lahaa ilaalinta deegaanka. Waxayna baaq dheer u direen dhammaanba odayaal dhaqameedka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer sidii ay uga wantoobi lahaayeen seeraha iyo dhulka ay xidhaan qaar ka mida dadka deegaanku.
Waxaan garanayaa maalintii ugu yaraan ama afar qof ama shan qof baa ku dhiman jirta dhulka bannaan. Alxamdulilah, maanta waa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waa taasoo lacagteennii, dahabkii, wax walba, diinaarkii shaaricyadaasi yaallaa, cid sidaa u egaysaa ma jirto. Xukuumadda tan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa ka go'an in aan loo dulqaadanaynin dhulkaa bannaan ee layska xidhanayo ee dhuldaaqsimeedka ah, inaan cidna loogu dulqaadan ayaa xukuumadda ka go'an.
Waxaanu u mahadnaqaynaa annagu nabadgelyada awoodumaanaan heleen haddaanay nagala shaqaynin ciidanka nabadgelyadu, haddaanay nagala shaqaynin maamulka gobolku, haddaanay nagala shaqaynin xaydhimaanada iyo odayaasha tuulooyinku, haddaanay nagala shaqaynin shacabku, haddaanay nagala shaqaynin, waxba umaanaan taag heleen. Meel wacan bay maraysaa.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid a odayaal dhaqameedkii kulankaasi kasoo qayb galay oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose, kana warramay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo ilaalinta deegaanku.
Nabaddu waxay ka mid tahay nolosha asaasiga, waa inay ka bilaabantaa gurigaaga, xaafadaada, jiiraankaaga, degmadaada, gobolkaaga, society-ga siduu isugu xidhan yahay, sidaad mujtamaca u xalisho adiyo saaxiibkaa dhibaatada dhex martaa, waxay ka bilaabantaa bayska.
Nabadda waa qaali, haddaan nabad la helin nolol ma jirto. Waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, dhammaantiin aynu wada adkayno.
Si kastaba ha ahaatee, kulamada noocan oo kale ah ayay dowladda hoose ee Burco sanadkiiba dhowr jeer u qabataa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, gaar ahaana waqtiyada barwaaqada, si looga hortago khilaafka dhuleed ee xilliyada barwaaqada keena nabadgelyo darro dhalata. Xabiib Ciga Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Machadka la yidhaahdo Al Taqwa ee ku yaala magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa markii ugu horreysay sheegay in manhajka waxbarasho ee uu leeyahay lagu darayo barashada af Soomaaliga, sababa la xiriira caruurta oo aan helin taageero xagga afka Soomaaliga ah oo ku filan si lamida ubadka kale ajnabiga. Ibraahim Cumar Baafe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Altaqwa College waa iskuul islaami ah oo lagu barto maadooyinka maadiga iyo kuwa islaamiga ah, waxaana dhigta arday kor u dhaafaysa 2000, badankooduna ay yihiin Soomaali.
Iskuulkan ardada dhigata ilaa 2000 oo arday weeye. Casumaaddeena casumeenna waxay noo sheegeen inay percentageka iskuulka ugu badan uu yahay Soomaali.
Mas-uuliyiinta Soomaalida ee magaalada Melbourne ayaa lagu casuumay iskuulkan si looga warbixiyo heerka waxbarasho ee ardada Soomaalida gaar ahaan.
Al-Taqwa College was established in 1986, and it started with, alhamdulillah, with 25 students at that time. Now, in 2015, we nearly have over 2,000 students.
Many, many of our students here at Al-Taqwa from your community.
Sidoo kalena waxa uu maamulka u soo bandhigay mas-uuliyiintan qorshaha sanadka soo aadan ee iskuulka Altaqwa.
And inshallah, in 2016, we are trying our best, inshallah, subject to the curriculum, to introduce Somalian language.
Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay macallimiinta iskuulka iyo weliba maamulka.
Maanta meesha waxaan ku martiqaadnay mas-uuliyiinta Melbourne kuwooda ugu sareeya oo ku jira qansuulka Soomaaliyeed, Honorable Yonis Xaashi, culummo iyo mas-uuliyiin kale oo kala disan aan maanta meesha ugu yeernay saan ugu soo bandhigno barnaamijka aan ku rabno inaan ku wajahno iskuulka, curriculumka sanadka soo socdo, kaasoo aan ugu soo rabno inaan ku darno afka Soomaaliyeed.
Iskuulkan Altaqwa waxa uu qorsheynayaa sanadka soo socdo, haddii Alla awoodda la idmo, in maadooyinka iskuulka lagu barto lagu daro luuqadda afka Soomaaliga.
Ururka UNESCO la yidhaahdo inuu qayladhaan badan bixiyey oo meel walba ka sheegay luqadii Soomaaliya inay sakaraad tahay. Waxaana ugu wacan kuwii gudaha ku jirayna waxba kuma soo kordhiyaan. Dhowr erey ayaa Soomaalida 20kii iyo 5tii sanona dhaaftay, dhowr erey oo keliya soo galay oo la geliyey, sida bililiqo, barakacayaal, wax kale laguma soo darin. Laakiin waxaa ka daran taas dadkeenna, carruurteenna dibadahan ku dhashay af Soomaaligii waa ka guurayaa.
Magacaygii Safiya baa la dhahaa. Iskoolkan waa iskool oo wanaagsan oo wax badan laga baranayo.
My name is Zainab Muhammad Dayo, and I learn English, maths, biology, and chemistry.
Magacayga waxa waa Hidaaya Cali. Ataqwa College waxaa arkaa gurigayga labaad. Markaa 5 jiray bay waalidkayga iskoolkan igeliyeen.
Waalidiinta waxaa ugu baaqi lahaa ilmaha inay iskuulkan keenaan oo maxaa la lahaa ay tusaan ilmaha culturalka ay leeyihiin iyo wax walba oo dhaqan Islaam. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa carruurta hala keena Altaqwa College.
Way muuqataa dadaalka, waayo ardada waxaad aragtaa inay jaamacadaha ay aad ugu badan yihiin ardada Soomaalida ah oo ka soo baxa iskuullada Islaamiga marka loo fiiriyo.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Waana markii ugu horreysay aqoon-yahano, waalidiin iyo waxgarad degan magaalada Melbourne ay soo booqdaan Altaqwa College. Waxa uu ka mid yahay iskuullada Islaamiga ay wax ka bartaan carruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka.
Dowladda Ciraaq ayaa ku baaqaysa uguna baaqaysa dowladda Turkiga inay si dhaqsaha ciidamadeeda ugala baxdo waqooyiga wadanka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa sheegay in ciidamada Turkiga ay dalkiisa galeen ay tahay xadgudub ku ah mid ku ah xuquuqda wadankaasi uu leeyahay ee madax banaanidiisa. Ra-iisul wasaare Xaydar Al Abadi ayaa yidhi soo geetaanka ciidamada Turkiga ee deegaanka ku dhow magaalada Mowsil ee waqooyiga wadanka Ciraaq inay tahay tallaabo aan haba yaraatee wax ogolaashaha looga helin dowladiisa. Guud ahaan warkii oo aad xilligan daawada kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Intaynu warar kale isku arki doono hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.